Taliya Odowaa waxa uu si adag uu kaga hadlay tallaabadii sharci darrada ahayd ee taliska Xasan Sheekh Maxamuud ay maanta ay qaadeen, taas uu ku tilmaamay inay tahay mid khatar weyn ku ah nafta saraakiisha iyo ciidamadii Jubbaland iyo Puntland ee maanta laga celiyay hawada magaalada caasimadda Muqdisho. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xogo xasaasi ah oo ku gadaaman magaalada Muqdisho, ciidamadii ugu badnaa oo mucaaradka ka amar qaato lagu arkay, iyo Villa Soomaaliya oo hadda wajahaysa culays siyaasadeed oo dhinacyo kala duwan kaga imaanaya. Haddaba shirkii mucaaradka iyo dowladda ay ku ballansanaayeen guud ahaan Puntland iyo Jubbaland way qaadaceen, waxaana ay diideen in Muqdisho yimaadaan. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa qorshayaal waaweyn oo Villa Soomaaliya ay diyaarisay oo ku gadaaman fashilinta shirkaas, iyo sidoo kaleeto mucaaradka Muqdisho oo qodobo xasaasiya soo saaray, xilli wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya ay si adag ay kaga hadashay dhacdadii maanta, xilli Puntland iyo Jubbaland eedo waaweyn dusha loo saaray. Haddaba xog xasaasi ah oo ku gadaaman arrimahaas iyo Farmaajo oo sheedda sare ka daawanaya waxa ay isku sameynayaan raggii shalay markii xukunka uu joogay dabcan isku raacsanaa in si weyn loo dulmiyo dowladnimada Soomaaliya. Haddaba muxuu ka yidhi Farmaajo arrimahan hadda Muqdisho ka dhacay iyo tallaabooyinkaas ka soo horjeeda ee mucaaradka iyo dowladdu ay kala qaadeen? Xog xasaasi ah ayaa kaaga hayaa, waxaana kula wadaagi doonaa qodobo waaweyn oo lagaa qariyey oo dibadda dabcan aa keeni doono, isla markaana muuqaalkana kula wadaagi doono. Halkani waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horreysay daawade, fadlan nagu soo biir si aad u hesho xogaha degdega ah ee geyiga Soomaaliya. Aynu ku bilowno taliyihii xilka laga qaaday ee Odowaa Yuusuf Raage ilaa iyo hadda aan wareejin xilka ayaa waxa uu si adag uu kaga hadlay tallaabooyin halis ah oo saacadihii ugu dambeeyey ay qaadeen taliska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu qaaday tallaabo si weyn walaac xoogan loogu muujiyey, taasoo ah in ilaalada hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland dabcan laga celiyey magaalada caasimadda Muqdisho, gaar ahaan hawada garoonka Aadan Cadde. Dabcan laba diyaaradood oo kasoo kicitimay magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo ay la socdeen ilaalada gaarka ah ee hogaamiyaashan si ay u sugaan amnigooda xil waa inta ay joogaan magaalada Muqdisho, isla markaana ka qaybgelayaan shirkii lagu madalsanaa, ayaa dowladda Soomaaliya waxay bixisay amar culus oo dabcan diyaaradihii ka soo baxay magaalooyinkaas lagu amray inay si degdega u kala fireeyaan, isla markaana halkii ay ka yimaadeen ay degdeg ugu laabtaan. Haddaba taliya Odowaa arrintaas wuxuu ku tilmaamay mid dabcan nasiib darro weyn ah, isla markaana wax mas-uuliyad ah aysan ka muuqan tallaabada ay dowladdu ay qaaday. Waxa uu sheegay inay halis ay gashay nolosha saraakiil, ciidamo iyo mas-uuliyiin kale oo Puntland iyo Jubbaland ah oo diyaaradda saarnaa, kuwaas oo saacad kasta xaalad halis ah la kulmi karay marka loo eego dabcan diyaaradaha marka hawada lagu celiyo saacado badanna ay iska dawareegaan inay khatar badan ay la kulmi karaan. Haddaba Puntland iyo Jubbaland iyo mucaaradka oo ka hadla arrimahaasna si weyn ayuu cabaareeyeen, iyagoo sheegay in dowladda Soomaaliya aysan doonayn in laga heshiiyo arrimaha doorashooyinka dalka. Saciid Deni oo ka hadlay si kooban waxa uu sheegay in maanta isku day dil ay ka badbaadeen wafdigii ka socday Puntland oo sheegay inay hordhac u ahaayeen madaxda ugu sarreysay maamulkaas. Jubbaland war ay soo saartayna si adag ayay kaga hadashay, iyadoo eedamo waaweyn u jeedisay dowladda federaalka Soomaaliya. Mucaaradka Muqdishona tallaabooyin degdega ayay qaadayaan, iyagoo shirar kaga socda magaalada, laakiin war ay sii daayeen waxay ku sheegeen in nasiib daro weyn ay tahay iyada oo la doonayo in la heshiiyo isla markaana laga wada hadlo arrimo masiiri ah in dowladda Soomaaliya tallaabo noocaas oo kale ah oo laga wanaagsanaa inay qaaday. Dabcan arrintan ayay sidoo kale waxay sheegeen inay wiiqayso wadahadaladii labada dhinac ee mucaaradka iyo dowladda.
Dhanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda amniga oo ka hadasha arrimahana, waxay sheegtay marnaba aysan suuragal ahayn in la jebiyo habraacyada iyo sidoo kaleeto waxyaabaha loo dejiyey sugidda amniga magaalada caasimadda Muqdisho, iyada oo Puntland iyo Jubbaland ku eedeysay inay si bareer ah u jebiyeen arrimahaas, taasina ay keentay in amaro culus ay dowladda federaalka Soomaaliya soo saarto, islamarkaana tallaabo degdeg ah laga qaaday. Dowladdu waxay leedahay ilaa iyo hadda gogoshu waa sideedii oo ay furan tahay, laakiin ma jiro cid Muqdisho la imaan karto ciidamo iyo hub, taas oo muujinaysa in dowladdu ay doonayso waddo kasta oo lagu fashili karo shirkaas in lagu fashiliyo. Haddaba warkii ugu dambeeyey ku hadda arrimahan waxay ku warramayaan in xaaladdu ay hadda isbedeshay, islamarkaana laga yaabo in Puntland iyo Jubbaland ay ka baaqsadaan imaanshaha magaalada Muqdisho, iyaga oo dabcan ka cudur daaranaya inay yimaadaan, maadaama aan la isku aamini karin amniga magaalada caasimadda Muqdisho iyo tallaabooyinka dowladda Soomaaliya ay qaadayso. Ilaa iyo hadda waxaa la eegayaa sida arrintan ay kaga hadli doonaan wakiilada caalamiga ah oo muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn arrintan kaga shaqaynaya, islamarkaana dhinacyada ku cadaadinayay inay wada hadlaan.
Waxaan ognahay inaan miisaaniyadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aanay ku jirin miisaaniyad loogu talagalay agabka ciidanka, hadday noqon lahayd gaadiid, hadday noqon lahayd hub, hadday noqon lahayd dhismayaashii kala duwanaa, ama xerooyinka ha noqoto ama dugsiyada ha noqotee, hadday noqon laheeday risaastii oo runtii aan ognahay culayska iyo miisaanka ay leedahay, inaanay jirin miisaaniyad tababar oo loogu talagalay dugsiyadii laftirka hore loogu talagalay, inaanay jirin mid caafimaad oo aad iyo aad ay limid u tahay oo ay liidato oo aanay ka jawaabi karin xitaa hal maalin baahideeda waxyaabaha miisaaniyadda caafimaadka marka laga hadlayo ugu jira. Dhammaan marka caqabadaadkaasoo dhan iyo caqabado kale way jiraan, laakiin ayagana dabcan qorshayaal iyo istaraatiijiyad dabcan wasaaradda gaashaandhigu ay hormuud u taha ka jira. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Deegaano aad iyo aad muhiim ku socdaa. Ma rabo maadaama weli aanu dhicin inaan hadda ka hadlo meesha uu ku wajahan yahay iyo sida uu u socdo, laakiin howlgalkaas asigana waxaan bilowgiis wuu bilowda ja, waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala isbuucyada soo socda asigana yoolasha iyo hadaafta aan ka leenahay inaan ka gaarna haddii Ilahay ogolaado. Waxaa sidoo kale ayagana socda qaybo kale oo gobollada dalka ka mid ah, sida wasiirku idiin sheegaba, oo hadda aanay munaasab ku ahayn inaan dabcan aan halkan ka sheegno deegaanada uu ku socdo, oo hadda deegaanada hadda howlka kaa bilowda uu ka socdo aan ahayn, oo ayagana argagixisada dabcan looga saaraayo deegaano ama waqti hore ay ku sugnaayeen ama waqti ay dhexe ay soo galeen haddii Ilaahay ogolaado, oo asigana aan rajaynayno waqtiyada soo socda inuu dhaco. Waxaa sidoo kale la socotaan iyadana dabcan gobolka Bari Puntland, maamul goboleedka Puntland, asigana sidaasoo kale ciidamada daraawiishta iyo dabcan booliska dowlad goboleedka howlgalla ay ka wadeen waqtiyadii ugu dambeeyey, iyo bartenerska oo ayagana dabcan dhinaca cirka howlgalka ka taageerayey, oo ayagana guulo aad iyo aad runtii muhiim u ahaa ay ka gaareen ciidamada daraawiishta ah. Aad iyo aadna anugu hambalyaynayno runtii, annagana wax allaala iyo wixii gacana oo aan ka geysan karno mar walba aan diyaar u nahay. Dabcan waxaa jira nidaamyo socda amba qorshayaal socda oo ah dhinaca difaaca, hadday noqon lahayd dib u habayntaas ciidankaas, hadday noqon lahayd xeerarkii ciidanka. Dabcan ciidankaanu waa ciidan hore usoo jiray, xeerarow lahaa, nidaamou lahaa, laakiin waxaa isbedelay waktiga iyo cadowga aan la dagaalamayna intaba iyo xaaladda maanta lagu jiro. Sidaas daraaddeed annagoo maanta ku salaynayna dunida casriga ah in aan horumarinta ciidankeenna iyo dibdhiska ciidankeenna aan taa ku salayno, qorshayaal ahaa socda oo ayagana meelo aad iyo aad runtii u fiican maraaya. Waxaa socda ayagana sidaasoo kale dugsiyadii tababarada, because waxaan ognahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya oo dhan maantay ciidan marka la dhisaayo dabcan waxaa lafdhabar u ah saraakiisha iyo saraakiil xigeenada. Dabcan ciidankuna waa muhiim, waa lafdhabar, laakiin inaad ciidan soo saarto waa fududda, askari inaad tababarto waa fududda, laakiin leadershipkiisa inaad tababarto, leadershipkiisa diyaariso, waqtigay u baahan tahay, waqtigay qaadanaysaa. Heerarkii kala duwanaa halkan dabcan waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dabcan aqalkan in ay inta badanba ay yihiin dadkii ciidanka soo ahaa, inta badan ay yihiin saraakiishii ciidamada meelahooda kala duwan ka soo shaqeeyey, oo aan isleeyahay dabcan aragtidooda iyo tilmaamahooda iyo fahamkooda wax weyn ayuu ka tari kariyaa Muxuu ahaa ii sheegay istaraatiijiyadda lagu dhisaayo ciidanka dunida casriga ah ee maanta aan joogno la jaan qaadayo. Marka waxaa dalka gudihiisa hadda ka jiro ka shaqeeya hal kuliyad oo kaliya. Kuliyaddaasna waa kuliyadda Turkisom. Iyadana waxa ay soo saarayso waa junior officerska, saraakiisha hoose unbay soo saaraysaa oo aleebi ofishaalaha sooma saari karto heerarkii kala duwanaa ee kale ciidanku u baahnaayeen, hadday noqon laheeday koorsooyinka muhiimka ee dadka leadershipka u baahnaayeen, platoon commanderkii, company commander, taliya horintii, taliyihii kooxda, taliyihii ururka iyo taliyihii guutada, iyo guud ahaan staffyadii kale, junior staff collegekii, staff collegekii iyo senior staff collegekii intaba, iyo jaamacaddii difaaca intaasba. Dhammaan waxyaabahaasoo dhan marka dabcan waxaan ku tiirsannahay hadda wadamada saaxiibada nala ah ayaan ugu tiirsannahay kuliyadahaas kale oo wax noo soo saara. Aragtida marka saraakiisha halkaa ka soo baxaysa way kala duwan tahay. Waxaa laga maarmaana marka in la helo kuliyadihii gudaha. Dabcan arrintaa wasaaradda ayaa hadda gacanta ku haysa oo meel fiicanayna maraysaa, iyo taliska oo asigana wixii laga maarmaana dabcan asiguna diyaar la ah. Meelo fiicanay marayaan kuliyadahaas in dib loo abaabulo, dib loo aasaaso heerarkii kala duwanaa ee kuliyadaha ciidanka, haddii Ilaahay ogolaado. Ayadana inay mar dhow dhaqan gashaan rajaynayna Ilahay idinkiisa. Sidoo kale waxaad la socotaan dugsiyada tababarka ee dalka gudihiisa runtii xaalado jira awgeed inay aad iyo aad u liiteen oo aanay jirin dugsiyo rasmiya oo national training center ah oo miisaaniyad leh. Dabcan adinkaa golihii sharci dejinta ah, miisaaniyadda adinka idin soo martaa, waa fiiriseen. Waxaa laga yaabaa isku duub inaad u aragtaan, laakiin hoos marka loo galo runtii ciidanku dee mushaarka iyo raashinka uu qaadanayo waa wixii shaksigu lahaa, laakiin shaqada wixii lagu qaban lahay ma aha. Waxaan ognahay inaan miisaaniyadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aanay ku jirin miisaaniyad loogu talagalay agabka ciidanka, hadday noqon lahayd gaadiid, hadday noqon lahayd hub, hadday noqon lahayd dhismayaashii kala duwanaa ama xerooyinka ha noqoto ama dugsiyada ha noqotee, hadday noqon laheeday risaastii oo runtii aan ognahay culayska iyo miisaanka ay leedahay, inaanay jirin miisaaniyad tababar oo loogu talagalay dugsiyadii laftirka hore loogu talagalay, inaanay jirin mid caafimaad oo aad iyo aad ay limid u tahay oy liidato oo aanay ka jawaabi karin xitaa hal maalin baahideeda waxyaabaha miisaaniyadda caafimaadka marka laga hadlayo ugu jira. Dhammaan marka caqabadaadkaasoo dhan iyo caqabado kale way jiraan, laakiin ayagana dabcan qorshayaal iyo istaraatiijiyad dabcan wasaaradda gaashaandhigu ay hormuud u taha ka jira. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.